Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax shalayto gelinkii dambe ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Goobtii uu qaraxa ka dhacay.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada Hanoolaato. Maanta waxaan joognaa xaafadda Islii, gaar ahaan 12 Street, hotel weyn oo caana oo Soomaalidu ay degan tahay oo dad Soomaalida ay leeyihiin oo la yidhahdo Urban Point. Hotelkaasi dushiisa waxaa ku yaalla telefishinka 5 TV la yidhaahdo oo ah telefishin Soomaaliyeed. Waxaan rabaa bal maanta inay la aragtaan telefishinkan oo ka mid ah telefishinada maanta Soomaalida aadka ay u daawadaan oo ay ku xiran yihiin. Waxaan ogaan doonaa shaqaalaha ka shaqeeya iyo hawsha halkan ka socota. Kusoo dhawaada barnaamijka. Halkan aad arkaysaan waa qaybta newsroomka ee warka laga edit gareeyo oo markii idaacaddu socoto ama telefishinku socdo ee loogu talagalay inay si toosa dadka halkan uga maamulaan. Waxaan ka fadhiyaa Tore. Iga sheekee meeshan hawsha ka socota iyo waxqabadkiina marka la fiiriyo, gaar ahaan intii aad wadaan hawshan.
Marka maasha Allah ayaan le meeshaan farsamadii waaye, anigayaa jooga. Marka TV-gii oo dhan meesha laga kala wado waaye. Hadda softwarekan waxaa waaye kan dhan oo TV-ga lagu duubo barnaamijyada live ka baxaayo. Asaga la-aantiisa micnaha wixii stuudiyaha ka baxaya ilaa iyo satellite-kii ma dhaqaajin karo hadduusan asaga ii shaqaynaynin. Sidoo kale kan waa mixerka kaamirada laga badbedelayo, kanna waa mixerkii codka, kan waa microphonekii. Sidoo kale waxaa jiro play outka TV-ga ama wixii hawada marayo meesha aan ka ogaanayo iyo daqiiqadaheeda oo dhan halkaana iigu jiraan. Marka sidaan arkaysa, marka qaybtan qaybta farsamada waaye badanaana marka anaa joogo waqtiyada inta ugu badan.
Waa tahay, intaas aan uga tagno Atore iyo qaybtan newsroomka ee wararka laga habeeyo ama barnaamijyada. Waxaan u geli doonaa stuudiyaha, qaybta loogu talagalay tabinta warka iyo programyada iyo barnaamijyada ka baxa telefishinka 5 TV. Waan jecelnahay inaan ila aragtaan. Xilligan soo gala howlaa socoto, barnaamija la isku diyaarinaya. Halkan waxaa joogta Foos. Foos, waa ku salaam.
Waan kaa qaadayaa, soo dhow.
Aad iyo aad. Marka qaybtan aad arkaysaan waad arki kartaa stuudiyahan waxaa laygu sheegay inuu ahaa qaabkii ugu horreeyay ee loo rakibay studio ka kooban qaybo kala duwan oo hal meel ku yaala, oo markii ugu horreysay la sheegay in 5 TV uu ku howlgalay. Qaybtan waxaa loogu talagalay barnaamij, qaybtaas waxaa loogu talagalay wararka, qaybahaas waxaa loogu talagalay sidoo kale barnaamijyo kale. Halkan aad arkaysaan waa qayb kale studio. Marka waa complex studio wax la yidhaahdo oo hal xarun oo leh stuudiyaal kala duwan oo hadba kaamirooyinka dhinac loo jeedinayo, halkaasna barnaamijyada laga tabin doono. Foos ayaa rabaa markan inaan wax ka weydiiyo hawshan ay qabanayso iyo sida ay u diyaariso barnaamijyada.
Ayaala, waad mahadsan tahay. Waxaan isku diyaarinayaa haatan oo dhowr daqiiqo ay ka dhiman yihiin barnaamijka Duhursan oo maalin waliba marka laga reebo Khamiista iyo Jimcaha si toos uga baxa 5 TV. Barnaamijka Duhursan waa sida news oo kale ama wararka oo kale, waa barnaamij balse waxyaabihii ugu dambeeyey looga hadlo. Sidaan wada ognahay marka shalay gelinkii dambe ama fiidkii maqribadii qarax ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa kasoo baxaya qarax shalayto gelinkii dambe ka dhacay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Goobtii uu qaraxa ka dhacay. Sidoo kale dalkani Kenya, Nakuru, ismaamulka Nakuru waxaa ka dhacay shil gaari oo sababay in ay geeriyoodaan dad ku dhow tobaneeyo ee dhaawac badan oo ka dhashay. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa xiray Daljirka Dahsoon xilli maanta la qorsheynayay in halkaasi uu ka dhaco dibadbax looga soo horjeedo dowladda federaalka.
Waa hagaag saaxiibayaal, waxaan ku guda jirnaa barnaamijkii koobnaa oo aan idinkaga soo tabinaynay xarunta dhexe ee TV-ga 5 TV ee magaalada Nairobi. Markana waxaan doonayaa inaan maamulaha guud ee TV-ga, Fuad Sheekh Cabdiweli, aan wax ka weydiiyo arrintaas ku saabsan aas-aaska TV-ga iyo heerarka uu soo maray iyo waxa uu hiigsanayo mustaqbalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ayaa horta marka hore aad iyo aad ugu mahadsan tahay sida sharafta badan ee maanta aad xafiiska noogu soo booqato. Waa kaaga mahad celinayna adigii barnaamijkan Noolaato oo si wanaagsan aa u wadid. Dabcan aasaastaanka telefishinka hadda muddo sanad aan ku dhadhownahay. Meel fogaan kasoo bilownay isku dubaridkiisa iyo maaragtay sidii shacabka u gaarsiin lahayd. Sideedana warbaahinta waxa ay ku xisaabtamaysa waa inay viewers samaysaa, dad inay daawadaan. Marka micnahaasaa muddo 8 bilood, 9 bilood nagu qaadatay. Alxamdulilah, maanta telefishinada aadka looga warhayaan nahay, gaar ahaan dhinaca siyaasadda markaanu ka hadlayno. Dabcan stuudiyahan waa uu ka mid yahay stuudiyaasha ugu waaweyn oo Nairobi basekeena ah, halkaanaan ka dhisannahay. Telefishino dhowr aan ka mid nahay oo licensiga dalkan haysto oo ku shaqeyn kara dalka. Waxaa sidoo kale xafiisyo aan ku leenahay Muqdisho iyo Hargeysa iyo Jigjiga. Wariyaal oo wakiil wareedyana waa noo joogaan guud ahaan Gobolada Soomaaliya iyo magaalooyinka waaweyn oo inta badan wararka ay ka dhacaan. Marka sidaasaan u shaqeynaa dabcan.
Dadka ugu badan ee marka TV-ga daawada?
Waa ay badan yihiin. Mathalan oo kale, meesha ugu badan dadku ay naga daawadaan oo kale, markii magaalooyinka waaweyn la joogo, waxaa suuragala inay dadku guryaha iyo social media ka daawadaan, laakiin waxaa jira dad weli platformyadii hore oo dhalooyinka aada ugu xiran. Mathalan oo kale, deegaanka Soomaalida Etoobiya oo kale oo ilaa 8 milyan oo qof lagu qiyaas inay ku nool yihiin, aad baa weli dhalooyinka looga daawadaa. Soomaalida meelo kamid ah oo internetka weli aan si fiican u gaarinaa jiro oo iyadana dhalooyinka laga daawado. Tirada dhalooyinka aad ay u badan tahay. Dabcan social media digitalka adduunka hadda usoo guurayana, maaragtay, waanu ku leenahay baraha bulsho oo dhinaca Facebooka iyo Twitterka iyo YouTube-ka oo iyaguna dad ay nagala socdaan.
Hiigsigiina muxuu yahay marka mustaqbalka?
Dabcan Soomaaliya si guud ay isu bedeleysaa marka dib loo fiiriyo 20 sano ka hor siday ahayd iyo hadda ay noqoto. Marka dalka ayaa si tartiiba isaga socda, warbaahintana sidaasay ka mid tahay. Marka hiigsigeenna waxaa weeyaan mustaqbalka in telefishinada ugu horeeya dalka Soomaaliya aanu ka mid noqono. Haddana dadaalkeeda waan wadnaa, meel fiicanna waan soo gaarnay muddo sanad ka yar. Mahadcelintaasna dabcan waxaa iskale dee guud ahaan shaqaalaha maaragtay 5 TV oo hal baxaanu nahay oo meel walba maaragtay isku dayaya inay ay update iyo warar saxa ay dadka gaarsiiyaan.
Waa tahay saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkii koobnaa oo aan kaga hadlaynay waxqabadka 5 TV ee xaruntiisa magaalada Nairobi oo aan idiin soo tabinayay inta ayuu ku dhan yahay. Intaynu mar kale kulmi doonno, waa Yaanla Xuseen Cabdi oo idin leh nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nala soo xiriir, like saar Facebooka, naga soo raac Twitterka, subscribe ku dhufo YouTube-ka. Ha Noolaato. Had iyo goor ku xirnow Ha Noolaato, Ha Noolaato.